Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abubakar Maxamed oo weheliye afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiiri. Gebagabadiina waxay u gudbeen degmada Tukaraq ee bariga gobolka Sool, iyagoona halkaa meel fagaara ah kula hadlay ardaydii imtixaanka ay u xidhayeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo weliba ardaydii imtixaanka loo soo xidhay.
Munaasabadda la isugu yimi halkan oo ahayd in imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe oo maanta Somaliland xidhmaya in uu go'aamiyey agaasimaha guud inuu ku soo xidho Tukaraq, Tukaraq oo muhiimad gaara u leh waddanka iyo waxbarashada iyo dadkaba muhiimad gaara u leh. Waad garan kartaan agaasimaha guud intuu safar usoo galay muhiimaddaas intay la eg tahay. Waqooyi Galbeed buu ka soo ambabaxay ilaa Tukaraq buu soo socday. Dee qof waliba garan karaa muhiimadda arrintaasi ay wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba u leedahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta labaad ee iyana aad u wanaagsan waxa weeye Tukaraqi waa markii ugu horreysay ee imtixaankan Somaliland ay gasho taariikhda, waa markii ugu horreysay ee lagu qabto. Aad iyo aad baan iyana taa usoo dhaweynaya.
Kadib waxaan sheegayaa inaan anagu kamid ah ardayda Tukaraqeed oo dugsiga dhexe kamid ah. Waxaan sheegaynaa in imtixaankii maanta aan u fariisanay, aanu may imtixaankii u dambeysay aan maanta galnay, u dambeysay maadada u dambeysay aan galnay. Dee imtixaankuna aad buu u fiicnaa, si wacan buuna imtixaanku u socday. Galnayna waxay ahaayeen saddex degmaan ku galnay, iyo Boocame iyo Taleex. Marka imtixaankuna si wacan buu noogu socday, si wacan baan u dhamaysanay.
Dhowaanahan imtixaanka uga socday degmada Tukaraq, maantana waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida imtixaanku noo socday, si habsaaman u socday, wax qishaa ma jirin, wax nabadgelyadu way fiicnayd, wax kaloo dhibaataa dhacday ma jirin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kalena dhankooda waxaa si isku mid uga hadlay maamulka gobolka Sool iyo weliba afhayeenka wasaaradda waxbarashada.
Haddaanu nahay wafdiga iyagan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo saaka ka soo ambabaxay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, agaasimaha guud waxa uu go'aamiyey in imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe uu ku soo xidho dugsigan Tukaraq, ay saddexdaa dugsi ku waxaan ku muxuu ahaa imtixaan ku wada gelayeen. Muhiimad gaara ayuu waxaan ku runtii arrintaas wafdi ahaan noo leedahay. Agaasimaha guud wuxuu u go'aamiyey kulanka kan in halkan uu kusoo xidho imtixaankii fasalada dugsiyada hoose dhexe oo maanta guud ahaan Somaliland xidhmaya.
Imtixaan ku gashay dhammaantood way salaamayaan. Meeshan aan joognaa maanta waa Tukaraq, waa iskuulkii Tukaraq sida idiin muuqata. Maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mudane agaasime, waa ku mahadsan tahay maatikan aad Tukaraq noogu timid. Runtii Tukaraq waa meel muhiim ah. Wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xil iska saartay in waxbarashada Tukaraq ay noqoto mid ka duwan sidii hore ay ahaan jirtay sanadihii hore. Deyrkaas ayaa loo dhisay iskuulka idin muuqda ee magaalada Tukaraq sanadihii hore.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoona bogaadiyey ardaydan imtixaanka ay usoo
Jiidda hore gobolka Sool, waxaa runtii farxad iyo reereyna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday iyo dheeraad. Farxad bay maanta tahay markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna Mudane Cusmaan Jaamac Aadan oo Hargeysa ka soo xidhayo, annagu wafdigee la socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayno markaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tukaraq. Had iyo jeer horumar marka laga hadlayo, albaabka horumarka laga galaa waa waxbarashada weyn. Xukuumadda Somaliland intii halkan ay timi, waxyaalaha culayska la saaray ee madaxweynuhu amray waxa weeyaan in waxbarashada la xoojiyo. Iskuulkan Tukaraq waa la balaadhiyey, dhismayaal baa lagu daray. Ciidamada anagoo aad iyo aad had iyo jeer dadka qaar marka ciidanka arkaan waxay ka yara qabaan sas, laakiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdooda guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, intay joogeen samafal iyo horumar bay ka shaqayn jireen. Iskuulkana dhismaha deerkiisa kaalin weyn bay ciidamadu runtii ka qaateen. Aad iyo aad baan ciidamada qaranka ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdiqani oo nin dhalinyaro ah, muddadii uu joogay isna wax weyn buu runtii gobolka ka qabtay. Iskuulkan imika si fiican buu u shaqeeyaa. Waa idinka arka maanta in imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada sideedaad lagu galay markii u horreysay.
Waxaa noo qorshaysan in tayada waxbarashada kor loo sii qaado, macallimiinta iskuulkan joogta la tababaro, mushaharka inta aan gunaysnayn gunada la siiyo, tiradoodana la kordhiyo. Waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa, guddoomiye, iskuulka waxaan u samayn doonaa solar system u samaysa cadceedda leyrhka dabka uga dhalisa, si dadka magaalada degan ay gelika dambe wax ugu bartaan. Waxbarashada ubadka marka laga tago, waxaan culayska saarnaa waxbarashada dadka waaweyn, oona doonaa dadka akhris qoraalkooduna kor usoo kaco, si gobolkan oola tartamo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu ka horeeyo. Aad iyo aad baan dadka bulshada gobolka Sool ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, sida wanaagsan ay waxbarashada usoo dhaweeyeen. Waalidiintii halkan ka hadlay oo iyaguna ka markhaati kacay imtixaanka sida hufnaanta loo dhacay, ardaydii halkan markhaatiga ka furay, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantood guul baan urajeynayaa. Ardayda ka timi degmada Taleex ka timi iyo Boocame ardayda ka timi, iyagana runtii oo masaafo dheer soo galayna waan u mahadnaqayaa. Sababtii u yimaadeenna waxa weeyaan tirada ardaydun bay ahayd.